بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: ولا يعفى عن شيء من النجاسات إلا اليسير من الدم والقيح وما لا نفس له سائل. Nijaasooyinkii baan kusoo jirray. Wuxuu idhi: walaa yucfaa, lama cafiyo, can shayin, shay xaggii lama cafiyo oo min annajaasaati, nijaasooyinkii ka mida, ila alyasiira, mid yar mooyeen, oo min addami, dhiigga ka mid, iyo walqayxi, malaxda, iyo wamaa kii laa nafasa lahu saa'ilun, wax dureero uusan u sugnaanin oo dhacaana ama dhiig ah, idaa waqaca, markuu ku dhaco, fil inaa'i, weelka dhexdiisa, oo wamaata fiihi, uu ku dhinto, fa innahu isagu laa yunajisuhu, ma nijaasaynahayo. Nijaasaadkii buu ka soo sheekeeyey. Qofka haddii najaasadii ay gaadho, waxaa waajib ku ah inuu najaasadaasi iska nadiifiyo, iska daahiriyo. Laakiin waxaa jira xaalaadka qaar oo la yska cafinahayo, sida najaasadu inay yar tahay oo kale, yani wax yar oo aysan ishu si fiican u qabanaynin, ma dhiig ha noqdo ama malaxayna ha noqoto, waxyaalahaasoo kale waa iska macfo. Diintu waxay ku dhisan tahay yusri iyo xaraj la'aan iyo samaaxay ku dhisan tahay. Marka waxyaalahaasoo kale waa la yska cafinahaya. Sidoo kale waxyaalaha la cafinaya waxaa ka mid ah waxyaalaha duulduula ee yaryarka ah, ee dhaacaan iyo dhiig dureero aanan lahayn. Haddii weelasha intay ku daataan ay ku dhex dhintaan, waa iska macfo weeye. Ama waxa weeyaan maba najaasaynahayaan. Hadda laakiin sheekh wuxuu ku dul socdaa inay waxaa weeyaan asal ahaan ay najaasaynahayaan, laakiin la cafinahayo, noocan la cafinahayo, waayo waxay hoos tegahayaan meytidii bay hoos tegayaan, waxay hoos tegahayaan meytidii iyo baktigii ayay hoos tegahayaan. Meytiduna waa najaaso weeyaan, isagaa soo wada, walmeytatu kulluhaa najisa, isagaa dhihi doona. Waxyaalaha noocaasa tusaale waxa weeye sida daqsigoo kale iyo wixii la mid ah. Haddii weelkii caanuhu ku jireen ama biyuhu ku jireen ay ku dhex dhacaan, kadibna ay ku dhex dhintaan, waa la yska cafini. Caanahaas iyo waxa weeyaan biyahaasba ma najaasoobahayaan oo waa iska macfo weeyaan. Waxaana loo deliishadaa xadiidkii fi saxiixi Albukhaari min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu, rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: ida waqaca adubaabu fii inaa'i axadikum falyagmishu kulah ثuma liyaطraxhu, faina fii axadi janaaxayhi daa'an wa fi alaakhari dawaa. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: daqsigu hadduu weelka idinkaga dhaco, tiimbiya, caanihii ama biyihii tiimbiya, maxaa yeelay labada garbaab midina cudur buu ku wataa, midina dawuu ku wataayo. Cudurkaasuu garbaabka kale ku wato dawadiisii buu ku wataa. Marka sida qaalibka marka wuxuu sameeyaa midka cudurka abuu yuu la geli. Marka wada tiimbiya, kii cudurka ahaa iyo kii dawada ahaaba wada tiimbiyu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Halkaa marka fuqahadu waxay ka qaateen markuu ku dhacay haddii la yidhi ha la tiimbiyo, waxaa xaqiiqaa inuu ku dhimani. Daqsi caano la tiimbiye ama biyo la tiimbiye, maxaa ka soo hadhaya? Sooma dhibanhaya? Wuu dhibanahaya. Mar haddii uu ay mu'akad tahay inuu biyahaas la tiimbiye ama caanaha la tiimbiye inuu ku dhex dhimanahayo, halkaa waxaan ka qaadanay bay yidhaahdeen inuusan meytidiisu inaysan najaasaynaynin baan ka qaadanay yidhahdeen. Waayo haddii ay meytidiisu najaasayn lahayd ama baktigiisu najaasayn lahaa biyaha ama caanahaasi, Rasuulku ma uusan nafareen calayhi salaatu wasalaam inaan tiimbinno, aan tiimbinno muusan nafareen. Wuxuu dhihi lahaa waa najaasee, najaasayni ka ilaaliyaba. Ama markaas waxaa la dhihi lahaa caanihii iska badaadiya ama iska ilaaliya la dhihi lahaa, sooma lama dhihina. Rasulku wuxu uhi alayhi salatu wasalaam tiimbiyaba, wuuna ku dhimanahaya. Waa mu'akad alghaalib inay waxa weeyaan biyahaas ama caanaha haddii la tiimbiyo inuu ku dhimanahay. Haddaba daqsiga waxaa looga qiyaas qaadanahayaa wax walboo la mida waxyaalaha xasharaadka ee duulduula ee wax dhiigoo ka socda uusan jirin ayaa looga qiyaas qaadani, wax dhiigoo ka imaado uusan jirin. Wuxuu yidhi walxayawaanu noolihii kulluhu dhammaantii taahirun taahir weeyaan. Noolo oo idil waa taahir buy. Jamiicu alxayawaanaat waa taahira dabcan markay nooshahay weeye. Hadday bakhtido noolahaasi ama xayawaanaadkaasi hadday bakhtiyaan isagaa soo wada. Waalxayawaanaatu noolihii kulluhu dhammaantii, walxayawaanu xayawaankii iyo noolihii kulluhu dhammaantii taahirun taahir weeyaan, ila alkalba ayga mooyeen iyo walkhinziir. Alaslu fi alashyaai alطahaara waa qaacido usuuliya. Ashyaada asal waxa u ah inay taahir yihiin ilaa laga helo daliil yidhaahda waa najaaso. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi alardi jamiican, dhulkaba waxa saaran alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay idinka bani aadamkaa dartiin baanu unnay oo ku intifaaca, ilaahay wuu ku mana sheeganahaya. Marka alaslu fi alashyaai alطahaara waxaa weeyaan waxaa asal waa inay taahir yihiin ilaa la helo daliil yidhaahda waa najaaso. Wuxuu ka soo reebay marka eyga iyo doofaarka iyo wixii ka farcamo, ama dhexdooda ha noqdaan ama iyagiyo xayawaan kale ha noqdaane. Ila alkalba eygii mooyeen iyo walkhinziira doofaarkii ama doofaygii hadba saa u taqaano, iyo wamaa kii tawallada ka dhashay minhumaa labadooda xaggooda ka dhashay, doofaarka ama eyga, aw min axadi doofaarka eyga xaggooda ka dhashay, aw min axadihimaa ama midkood xaggiisa ka dhashay iyo mid kale, iyagu waa najaaso weeyaan. Eygu inuu najaaso yahay waa madhabu jumhuuri alfuqahaa, madhabu jumhuuri alfuqahaa inuu najaaso yahay. Waxayna u deliishadeen axaadiidta ku soo aroortay weelka uu afka geliye in la yska dhaqo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa isaga yidhi tuhuuru inaa'i axadikum idaa walaga fiihi alkalbu an yaghsilahu sabca maraatin walimuslimin uulaahunna bituraabi. Xadiiska muttafaqa ah min xadiidi Abi Hurayrata wakadalika min xadiidi Cabdillahi bni Mughafal isagu laakiin wuxuu leeyahy wacafiruuhu athaaminata bituraabi oo sideed sheegahaya. Axaadiidtaasaa ku soo aroortay weelka uu afka geliyo inay 7 jeer la dhaqo. Bacdu riwaayadna sideed bay sheegayaan sida xadiiska Cabdullahi bni Mughafal haddaynu sheegaynay, markaadaynu ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Waxay yidhaahdeen sababta la yskaga dhaqahayo waxa weeyaan waa najaasay yidhaahdeen. Hadduusan najaaso ahayn layskama dhaqeen bay yidhahdeen, halkaasay marayaan. Sidaasay marka jumhuurtu qabaan. Xadiidku wuxuu sheegay afkiisa iyo carabkiisiyuu sheegay, oo wuluuqu waxa weeyaan idaa walaqa fiihi alkalbu waa carabka markuu dhex qaadsiiyo weeyaanoo afka ula gala wey. Waxay yidhaahdeen fuqahadu wa baaqi jasadihi maqiisun calayh, jidhka intiisa kalena waa looga qiyaas qaadan bay yidhahdeen, jidhkiisa intiisa kalena waa looga qiyaas qaadanaya, halkaasay la mareen. Sidaasay marka jumhuurtu qabaan. Dhinaca kale laakiin waxa weeyaan fuqaha qabta inay uusan najaaso ahaynba, sida maalikiyadoo kalihi. Alimaamu Albukhaari laftirkiisa waa waxaa weeye madhabkaasuu ku tegahayaa, adilayna wataan laftirkoodu, laakiin hadda waxba sii geli mayna. Jumhuurtu saasay u badan yihin inuu najaaso yahay. Nacam. Doofaarka inuu najaaso yahay maxaa u daliila?
Qowluhu tacaala: qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman calaa طaacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin fainahu rijsun. Bacd alfuqahaa u daliisha fainahu rijsun, taasna waxay yidhaahdeen najaasa laga wada, laakiin ereygan rijsi ah, kullu qadirin, wax walboo la qurumaysto waa loo isticmaalaa rijsiga, ee qasab maaha inuu najaaso ku dhaco, bal waxyaala aysan najaasnimo ka suurtoobin baa loo isticmaalaa ee rijsiga loo isticmaalaa. Camalka shaydaanku iyo waxyaalaha xaaraanta ah rijsi baa la odhanayaa, isagoo najaaso ahaynba rijsi waa la yidhaahdaa. Marka arrin marka laysla ogol yahay maaha rijsigaasi in lagu wado najaaso. Waxaa kaloo ay ku tacliiliyaan fuqahada shaaficiyadu, waxay yidhaahdaan eyga ayaan raacinaynaa, weliba wuu ka sii xun yahay bay yidhahdaan, liannahu aswa'u xaalan min alkalbi bay yidhahdaan. Eygu ka xun yahayoo eygu isagu waxay yidhaahdeen waaba la intifaacsan karaayoo xooluu kuu ilaalini, ama beer buu kuu waardiyeyni, ama guri buu kuu waardiyeyni. Doofaar laakiin intaana midna laga heli maayo, intaa midna laga heli maayo, marka isagaa ka sii xun bay yidhahdeen. Aakhiru zamaankana xadiidkii Muslim waxaaba la yidhi hala dilaba, marka waa bilaa faa'iido weeyaan, aswa'u xaalan min alkelbi weeye. Najaaso waxaa weeyaan waa najaaso, 7 jeeraa la iska dhaqa yidhahdeen. 7 jeer in la dhaqay isagaa keeni doono musanif, markaadaynu ka hadlayna insha Allahu tacaala. Laakiin cilladda iyada ah isla shaaficiyada dhexdooda laftirkooda, weliba raggooda muxaqiqiinta ayaa khadka ka tuuro oo yidhaahdeen deliil ma noqon karo waxaas. Alimaamu Nawawi fii kitaabihi Almajmuuc markuu masalada ka hadlaya wuxuu yihi: wama xtaja bihi almusanifu ixtaja bihi gayruhu walaa dalaalata fiih. Abu Isxaaq Shiraazi kitaabkiisa Muhadabkuu sharxayey, marka Abu Isxaaq Shiraazi baa sidaa ku tacliiliyo daliil ka dhigay. Marka wuxuu yihi arrintaa uu xujaystay Abu Isxaaq Shiraazi, fuqahada kalena saasay yidhaahdaan buuhi, laakiin arrintaasi wax daliilo ku sugan iyo wax la cuskan kara toona maaha buui. Markaasaa wuxuu yihi: walaysa lana daliilun waadixun calaa najaasati alkhinziir. Ninka odhanaya waa ayo? Alimaamu Nawawi weye, saaxibu alminhaaj wa saaxibu rawdati altaalibiin, manhaji altaalibiin wa rawdati altaalibiin cumdat almuftiin, ninka iska leh Minhaaj altaalibiin wa cumdat almuftiin oo kitaabka minhaajka loo yaqaan. Wuxuu leeyahay haddaan shaaficiya nahay daliil cad ooma haysanna buu leeyahay doofaarku inuu najaasan yahay. Marka waana nin shaafici, bal shaykhaynka markii la yidhahdo yaa lagu wadaa? Isaga iyo shaykhayn markay inaa shaaficiyada iyo ku wadaan isaga iyo Raafici. Shaykhayn markii la yidhahdo madhabka shaaficiga, gaar ahaan qoladii dambe mutaakhiriinta, waxay ku wadaan Raafici iyo Alimaam Nawawi ayay ku wadaan. Nacam. Marka doofaarku markuu inuu najaasan yahay maaha inuu xaaraan yahay. Dad baa isku khalday, dad baa intay isku khaldaan danla waxay ku dhahayaan qolyaa waxay banneeyeen doofaarki. May wax banneeye ma laha, doofaarku xaaraan wey, lama cuni karo, nusuustaana caddaysa taas. Ee waxa laga hadlay muxuu yahay? Waa najaasnimo weeye. Maad fahanteen? Inuu haddii lacalla uu ku taabto inuu ku najaasayni oo najaasay inuusan ku najaasayninin wey wax laga niqaashahay. Ee ma aha waa la cuni karaayo lama cuni karaa, ma aha middaa wax laga niqaashahay. Shay walba oo xaaraan ana inuu najaaso yahay kama dhalato. Shay walba oo xaaraana inuu najaaso yahay kama dhalato. Tusaale, suntu in la cabo xukumkeeda ka warrama, ma bannaan tahay? Waa xaaraan soo maha suntu? Bal rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii sun cabba maalinta qiyaamada waxaa la soo saaray isagoo cabbahay oo lagu cadaabay, yuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Lama ogol. Ayib, biyihii sunta hadday kugu soo duulaan oy ku maraan, ma najaasa? Najaase miya? May. Tubaakadu maxay tahay iyo sigaarku iyo qaadka iyo waxaan o dhan soo xaaraan ma? Ayib, hadday ku maraan ka warran, ma ku najaasaynayaan? May, kuma najaasaynayaan. Marka shay walba oo xaaraana kama dhalanayso, laazim maaha inuu najaaso noqdo. Laakiin cagsigu waa saxiix, kullu najisin xaraam, shay walboo najaasa waa xaaraan, waa sax. Leanna marba haddii la yidhahdo waa najaaso, yaxrumu tanaawuluhu, in la qaato lacag maraaba xaaraan soo ma? Yaa aba seed u isticmaali marka? Lama. Marka doofaarku inuu Waxa weye najaaso yahay muttafaq ma aha, fuqahadu saasay u badan yihiin, laakiin daliil xoog badanoo si fiican oo ugu cad ma uu jiro haddii uu ku taabto inuu najaaso yahay. Laakiin saasay fuqahadeennu saasay qabaan. Nacam. Wuxuu idhi walmaytatu, baktigii, kulluhaa dhammaanteed meytidii, najisatu najaaso weeyaan, ila samaka, malaygii mooyeen, iyo wax walbood badda ku jira, iyo waljaraada ayixi, iyo walaadamiya aadamiga mooyeen. Bakti walba waa najaasu yidhi, saddex ma ahaane. Xayawaanka waxa baktiga la leeyahay laba midun. Markii horeba dee xayawaan hilibkiisa la cunay inuusan ahaynba oo markaa dhintay, iyo in hilibkiisa la cuni jiray laakiin aanan la gowricin, waa bakti. Waadix? La gowricin uu iska dhintay, maata xadfa anfihi, uu iska dhintay, intuba bakti weeyaan. Xayawaanka marka noocaasee baktigaa waa najaaso, saddex waxaanan ka ahayn. Saddex iyagoo bakti ah bayna haddana najaaso ahayn weeyaan macnuhu, saa u fahm. Saddexdaa waxaa weeye alsamak waljaraad waalaadamiya. Waxaa weeyaan xayawaanaadka badda ku jira sida malayga, ayaxa iyo bani aadamka hadduu dhinto. Dabcan baktigu, meytidu inay najaaso tahay oo arrin laysla ogol yahay fi lasli inay najaaso tahay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam maalinkii uu soo maray neef adhi ah oo waxa weeyaan ummunaa Maymuuna radia allaahu canha gabadh mawle u ahayd lagu sadaqaystay oo dhimatay, oo uu ku yidhi: hallaa akhadtum ihaabaha, maxaad waxa weeyaan haraggeeda u qaadan weydeen, fadabaqtumuuhu faintafactum bihi, marka intaad deebisaan aad ku intifaacdaan. Marka waxay yidhaahdeen innahaa mayta, innahaa mayta, waa bakti rasuul Allah. Marka halkaa marka waxaad fahantay waxaa musallam ahayd bakti oo dhan inuu najaaso yahay, soo ma? Saxaabadina waa fahamsan yihiin, rasuulkii bay ku leeyihin alayh salatu wasalaam waa bakti, rasuulkuna waa saasuu taqriirinaya calayh salaatu wasalaam. Laakiin wuxuu yidhi innamaa xaruma akluha, ee laakiin haraggeeda intaad la baxdaan oo deebisaan, deebintaana uu daahir ku noqdo, markaa gogol waad ka dhigan kartaanoo wax waad ku dhisan kartaanoo waa intifaacsan kartaan. Laakiin inay asaalatan meytidu ay najaaso tahay waa salliman tahay arrinta ayada. Riwaayada xadiidkaas waa min xadiid Ibni Cabbaas fi saxiixi Albukhaari wa Muslim. Riwaayo Muslim baa waxay odhanaysaa idaa dubiqa alihaabu faqad tahura. Hadda ka horaynu soo marray, haddii la deebiyo haragga daahir buu noqonay. Daahir buu noqonay say ku timid? Marka hore meytidaa najaase ahayd wey, sooma? Shaygu asagoo marka horeba najaasaba ahayn ma la iska dhihi karaa wuu daahiroobay? Miyaa la dhihi? May, macquul maa, waa inaad fahanto. Wuu daahiroobay maxaa ka horraysay? Najaasuhaa baa ka horraysay, sooma? Marka deebintana lagu daahiriyey. Riwaayada cinda sunan alarbaca ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahura. Isku soo aruuri xadiidtaas waxay faa'iideynaysaa, ama xadiidka riwaayadkiisu waxay faa'iideynahayaan baktigu asaalatan inuu najaaso ahaa. Ayib, saddexdan laga soo reebay asamak iyo waljarad, labadaas xadiidu Ibnu Cumar baa ku soo arooray uxillat lana maytataani wa damaani. Marka ama almaytataani maxay rasuulku muxuu uhi alayh salatu wasalaam? Xadiidka waxa weye riwaayada marfuucada waxa weeyaan wuxuu ku fasiray inuu yahay assamaku waljaraad. Laba bakti baa naloo xalaaleeyey oo waxa weeyaan aanu isticmaali karaa oo nu cuni karaa wey. Mar haddii la yidhi waa la cuni karaa, waa daahir. Hadda waa kaan soo taqriirinaynay, mar hadduu shaygu najaaso yahay waxa weeyaan waxaa ka dhalanaysa inuu xaaraan noqdo. Ee cagsigaanan saxayn in la yidhaahdo shay walba oo xaaraana najaasu noqonaya. Waadix? Habeen horena kaynu soo marray. Haddaba xadiidka isaga waa min xadiidi Ibni Cumar, laakiin sida raajixa ah lam yasixa marfuucan, isagoo marfuuc rasuulka loo kor yeelay alayh salaatu wasalaam oo rasuulku sidaa uu leeyahay Ma sugna, waa daciif. Laakiin saxa mawquufan cala bni Cumara, saxa mawquufan cala bni Cumar. So Cabdullahi bn Cumar uu ku joogo, Cabdullahi bin Cumar uu sidaa leeyahay ayuu sugnaaday, sida alimaamu Albayhaqi iyo keyrkiiba ay marahayaan. Laakiin waxay yidhaahdeen hada almawquufu lahu xukmu rafci, hada almawquuf lahu xukmu rafci. Mawquufkani wuxuu leeyahay xukmu rafci, waayo xalaalayn iyo xaaraamtinimayn yaa iska leh? Sharcigaa iskale, soo ma? Saxaabigu marka iskama odhan karo waxbaa xalaal iyo waxbaa xaaraana hadduusan meel wax ka soo xiganaynin. Marka waxay u badan tahay marka inuu xagga rasuulkiiya ka soo xiganahaya calayhi salaatu wasalaam, oo wax isagu iska maagay aysan ahayn. Nacam. Marka inuu lahu xukmu rafci inuu yahay waxaa marahaya alimaamu Albayhaqi iyo gayruhu min bacdi alculamaa ayaa sidaa maraya. Waxaa kale oo dhinaca xayawaanaadka badda ku jira sii xoojinahaya inay sidaa tahay, daliilna u noqoni xadiidka Abu Hurayra aynu ku soo marray fii kitaabi almiyaah markaynu ka hadlaynaynu sheegnay. Rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey biyaha badda ku weysaysan karaa, inaa narkabu albaxra wanaxmilu macana alqaliila min almaa'i fain tawada'na bihi catishna afanatawada'u bimaa'i albaxri. Rasuulku muxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: huwa atahuuru maa'uhu alxilu maytatuhu, alxilu maytatuhu. Waxaa weeyaan baktigiisu waa xalaal buuri badda baktigeedu waa xalaal buu rasuulku alayhi salatu wasalaam. Haddii xalaal la yidhi waa taahir xayawaanka isaga. Sidoo kale waxa weeyaan xagga jaraadka waxaa ayadna daliil u ah xadiidu Cabdullahi bni Abi Awfa fi saxiixi Albukhaari, xadiidu Cabdillaahi ibni Abi Awfa fi saxiixi Albukhaari, xadiidka raqamkiisu uu yahay 5495. Wuxuu leeyahy Cabdullahi bni Abi Awfa: ghazawnaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam sabca ghazawaatin aw sitta. Rasuulka ayaan la duullay calayhi salaatu wasalaam toddoba duulaan ama lix ayaan rasuulka la gallay buuhi calayhi salaatu wasalaam. Kunnaa na'kulu macahu aljaraad. Toddobadaa ghazawaadaan rasuulka la duulayna ama lixdaasi calayhi salaatu wasalaam ayaxaanu cunaynay buuhi. Ayax waa kabajaanka yar kuuskuusan, sooma? Marka way bannaan tahay aduu haddaadan awoodin xaaraamtinimayn dad baa cune. Nacam. Ayib. Marka waxa weeyaan xadiidkana wuxuu tusinahayaa inuu jaraadku uu daahir yahay, xataa isagoo waxa weeyaan baktiya in la cuni karo. Nacam. Walaadamiya, aadamigana saynu hadda ka horba soo taqriirinay, walaqad karamna bani aadama, inii la yidhaahdo uu najaasoobahayaa waxay ka hor imaanaysaa karaamadii loo sheegay, sooma? Haddii la sugo xadiidkaynu soo marray, ina mayitakum laysa binajisin faxasbukum an taqsiluu aydiyakum, najaasa maaha intidiinnu. Sidoo kale xadiidkii qofka muslimka dhinaciisa marka la eego, xadiidu Xudayfa wakadalika Abu Hurayra fi saxiixayn, Bukhaari Muslim. Abu Hurayra maalinkii uu isagoo janaabo qaba rasuulka uu ka dhuuntay calayhi salaatu wasalaam uu soo qabaysanayay, markii la yidhi: ayna kunta yaa Abaa Hurayra? Muxuu idhi? Kuntu junuban fakarihtu an ujaalisaka wa ana calaa gayri tahaarati. Rasuulku muxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Subxaana Allah, ina almu'mina laa yanjus. Riwaayo kale, ina almuslima laa yanjus. Wuu la yaabay, yani wuu la yaabay, subxaana Allah buu leeyahay, qofka muslimka ma najaaso. Lama kala qaadin waxa weeyaan inuu nool yahay iyo inuu dhinto, lama kala qaadahayo. Muslimku ama ha dhinto ama ha noolaado oo taahir. Marka qofka muslimka si gooni ah isagu adiladaasaba ku soo aroortay. Nacam. Si guudna bani aadamka oo idil, ama muslim ama gaal ha ahaadee, aayadda aynu sheegnay ee loo daliishada. Wayuqsalu, waa la dhaqi, alinaa'u, weelkii baa la dhaqi, min wuluuqi ilkalbi, eygii afgelintiisii baa laga dhaqi iyo uu carabkii u dhex qaadsiiyey, walkhinziiri, doofaarki. Sabca maraatin, toddoba jeer baa la dhaqi, toddobadaasoo ixdaahunna midood bituraabin, carra ay la socoto. Wayuqsalu, waa la dhaqi, min saa'iri najaasaati, najaasooyinka intooda kale, Maratan, hal mar baa la dhaqi, markaasoo ta'ti, maradaasoo ta'tii imaanaysa calayhi dushiisa. Wahalaaثatu, saddex in la gaadhsiiyana afdalu, way fiican tahay, taasaa fiican. Hadda wuxuu u gudbay najaasooyinkii iska daahirintooda. Najaasadu hadday mukhafafo tahay, qaabka loo daahirinahayo uu ka soo sheekeeyey musanif, waa xasuustaan sooma? Annajaasa almukhafafa waa kaynu soo marray xalayto, soo ma ahayn? Turashu wayurashu bowlu sabiyi aladii lam ya'kul iطacaam. Ilmaha yari aan cunto cunin biyaha unbaa lagu rushaynhayaa najaasadiisa, kaadidiisa. Waadix? Qaybihii kalu marka yuu ka warramahayaa. Doofaarka iyo eyga wuxuu yidhi najaasadooda toddobaa la dhaqi, toddobaa la dhaqi. Eyga inay toddoba la dhaqi waa naska xadiidka weeye. Rasuulku leh alayhi salaatu wasalaam: tuhuuru inaa'i axadikum idaa walaqa fiihi alkalbu an yaghsilahu sabca maraatin. Toddoba jeer buu dhaqahaya. Toddobadaana mid baa carro lagu dari oo ixdaahunna bituraab. Ma horey baa laga dhigi, ma gadaal baa laga dhigi, dhib ma laha. Riwaayadku kala duwan yihiin. Bacdu riwaayaat ulaahunna bay leeyihiin, bacdu riwaayaat way ibhaaminahayaan, ixdaahunna midood un bay leeyihiin. Marka oo mid yani mayna tacyiiminin. Almuhim, midii la dooniba ha laga dhige, ha laysku khilkhilaafo sida habboone, mid uun adu carraha lagu daro. Nacam. Eyga, doofaarkana eygaa looga qiyaas qaata bay yidhaahdeen. Wadda haddaynu soo marina soo maaha in doofaarka waddadii eyga la mariyey, soo maha? Xaggii najaasadii haddii waddadiisii la mariyey, najaasadiisii daahirinteedina waxaa la marin un waddadii eygaa la marinoo sidii loo daahirinayay najaasadiisa unbaa loo daahirinay. Halkaasay marka yay la mareen. Laakiin jumhuuru man qaala binajaasati alkhinziir, jumhuurta culimmada yidhaahdeen doofaarku waa najaaso, say u badan yihiin ma marahayaan toddoba jeer in la dhaqo, ee waxay marahayaan najaasooyinkan kale inuu la mid, inay najaasadiisu la mid tahay haddiiba la dhaha waa najaaso. Waad fahanteen soo halkaas? Sidaasuuna soo guurinaya alimaamu Nawawi fi kitaabihi almajmuuc, una iilanahaya. Marka in la yidhaahdo toddobaa la dhaqi, cadadkaa tirada iyadaa daliil bay u baahantay cad oo ku soo arooray. Waxa weeyaan inii toddoba la dhaqahayo tira cad bay u baahantay, daliil cad bay u baahantay, laakiin wax daliilo ku soo arooray ma uu jiro. Wayuqsalu min saa'iri najaasaati, najaasooyinka intooda kale tiro u go'an ma ay jirteen. Caynta in la zuuliyo iyo urkii najaasada awsaafteeda oo dhan in meesha la dhaafiyo unbaa muhiim ah oo la daahiriyo, taa unbaa muhiim. Waalhalaaثatu afdalu, tiradaa saddexdaa fiican buu leeyahay in la gaadhsiiyo. Waidaa takhallalat alkhamratu, khamradii hadday khal isku beddesho, khal hadday noqoto, binafsihaa nafteeda ay khal u noqoto, dahurat, daahir bay noqoni oo khamranimadii intay ka baxdo khal ay noqoto. Wain khullilat, haddii la khaleeyey, bitarxi shayin, shay ku tuuritaankii sababkii, fiihaa dhexdeeda lagu tuuray, lam tadhur, ma daahir noqonayso. Khamradii ayuu halkan ka warramahayaa oo khamradu cinda jumhuuri alfuqahaa, ijmaac ma jira, laakiin fuqahadu say u badan yihiin khamradu waa najaaso, khamradu najaaso wey. Inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsu min camali shaytaani, aayadaha loo deliishaday ka mid tahay ayaddani. Laakiin rijsigaasi sida xoogga badan najaase laguma wado, waayo aayaddu waxay sheegtay oo ku jira waxaa weeye bacda alkhamri la sheegay kuwa aan najaaso ahayn. Maysirku ma najaasa? Qamaarku ma najaasa? Haddaad qamaarka lagu ciyaarahayo haddaad taabato maku najaasaynaya? May. Iyo leebab, waxyaalaha qoryaha lagu waxa weeyaan ay ku qori tuuran jireen iyo asnaamtii iyo waxyaalahaasoo dhan giddi waa Waa xaaraam weeyaan oo waa rijs min camal, laakiin najaase ma aha, kuma najaasaynaya haddaad taabato. Waadix? Saa darteed khamradu inay hadday ku soo gaadho inay ku najaasayni maaha, inay xaaraam inay tahay in laga doodaayo maaha. Waa xaaraan. Qofku yidhahda waa xaaraan, xalaal weeyaan, uu ku gaaloobiba, waayo wuxuu xalaalaynahayaa wax diintu ay xaaraamtinimayso, soo ma qatcan oo aayada ku soo arooreen. Marka waxa laga doodaya waxa weeye hadday kugu soo duusho oo marada kaa marto, waxa weeyaan jidhka ay kaa marto, ma ku najaasayn mise kuma najaasaynayso? Fuqaha qaba inaysan najaaso ahayn, laakiin waxay u badan yihiin inay najaaso tahay. Okay, khamradii sidaa ahayd haddii khamranimadii intay ka baxdo, intay shubaaliso, ay khal iyo casiir caadiya iska noqoto, najaasanimadii ma ka bixin maadaamuu isbeddeshay? Haabay yidhaahdeen Shaaficiyada iyo fuqaha kaloo la socda. Waxay yidhaahdeen istixaaladaa iyo isbeddelkaas khamranimadii intay shubaalisay ay ka guurtay oo casiir caadi iska noqotay, khal caadi iska noqotay, way ku daahiroobi bay yidhaahdeen. Sababtuna waxa weeyaan bay yidhahdeen oo cillo ka dhigteen, waxa najaasanimada keenahayay, cilatu tanjiis ama cilatu najaasa waxay ahayd bay yidhaahdeen aliskaar, waalintii bay ahayd. Halkaa markay khamradu saa isku beddeshana waalin ma laho, qofkii waxa weeyaan isticmaalo ama cabba kama waalinaysa yidhaahdeen. Cilatul iskaar maadaamuu meesha ay ka baxday, xukumkii ku xidhnaa oo najaasada ahaana waa inuu raacay yidhaahdeen. Marka waa qaacide la yidhaahdo alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman. Xukumku mar walba wuxuu la socdaa cillada iyo sababka keenahaya. Haddii la waayana waa la waaye xukumka, haddii la helo ciladiina waa la heli. Alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman. Nacam. Waxaa shardi ah marka ay khal isku beddelayso inay iyada iskeed isku beddeshay, ee haddii beddelitaankani loo sabab lahaa oo wax lagu dhex tuuro, wax lagu beddelay, marka hadda iyadu mayna isbedelin, waxbaa loo isticmaalay, soo ma? Marka hawshii marka mayna zuulin xaqiiqa ahaan. Waxa weeyaan jiha oonan ayada ahayn baa zuulisay, iyadu mayna nafteeda isku bedelin, nafteeda mayna isku bedelin. Faslun. Wayakhruju waxaa ka soo baxa buuhi min alfarji, xubinta taranka ee dumarka, alaaatu dimaa'in, saddex dhiig baa ka soo baxa buuhi: damu lxaydi, dhiigga caadada, waannifaasi, dhiigga dhalmada, waalistixaadati, dhiigga dhabar furanka. Saddexdaasaa ka soo baxa buuri. Halkan wuxuu ka hadlayaa xaydki ee addimaa, weliba dimaa'u lmar'a iyo axkaamtooda. Saddex dhiig baa ka soo baxa buuhi: damu lxayd oo midka caadada ah, iyo damu nifaas oo midka dhalmada ah, iyo alistixaada, midka dhabar furanka oo xanuun uu keenahayo inta badan. Falxaydu haddaba xaydkii wuxuu ihi huwa isagu addamu, dhiig weeyaan, alkhaariju ka soo baxa min farji almar'ati, qofka dumarka xubintiisa taranka ka soo baxa, calaa sabiili sixati, wadda caafimaadna ooga soo baxa, wax xanuunoo haya uusan jirin, xanuun keenahayo uusan jirin. Hadduu xanuun keenahayo istixaadadu noqoni. Min hayri sababi alwilaadati, sabab dhalmana uusan ku soo bixin. Min hayri sababi alwilaada, sababkuu dhiiggu ku yimidna waa inuusan ahayn sabab dhalma ah, waa inuusan dhalmo, waa inuusan sababkii ku imaanin. Haddii sababku dhiiggu ku yimid ay dhalmo tahay, damu nifaas buu noqona, wuu soo socdaa isaguna. Kaasaa marka xayd la yidhaahdaa yaa la yidhaahdaa buu. Wa lownuhu, midabkiisuna, aswadu, waa madow yahay, muxtadimun, waa mid kulul, ladaacun, oo waxa weeyaan qofka xanuujinahaya. Muxtadimun waa mid waxa weeyaan kulul, ladaacun oo xanuujinahaya weeyaan. Marka tilmaamahaasuu leeyahay. Wannifaasu, nifaaskiina, huwa isagoo addamu, dhiiggii weeye, alkhaariju soo baxahaye, caqiba alwilaadati, dhalmada cidhibteeda. Marka waxa weeyaan ilmuhu soo baxo kadib dhiigga imaada yaa waxaa la yidhaahdaa damu nifaas. Waalistixaadatu, istixaadaduna, Huwa isagu damu listixaadaha, huwadaasi alistixaada mudaaf ka maqan oo horay kaga jiraad u celino, ay wadamu listixaadati huwa markaasay toosi marka wadamu listixaadati, istixaadada damkeedu iyo dhiiggeedu, huwa damkaasi addamu dhiig weeyaan alkhaariju soo baxahaya fii gayri ayaami alxayd, xaydka maalmihiisa maalmo aan ahayn buu soo baxahaya, waannifaasi, nifaaska maalmihiisa maalmo ahayn buu soo baxahaya. Kaasaa la yidhaahdaa. Inta badanna wuxuu ku yimaadaa xanuun buu ku yimaadaa. Wa aqalu lxaydi iyo xidid go'a iyo wa aqalu lxaydi, xayd inta ugu yar, yowmun maalin weeyaan iyo waleylatun habeen. Muddada ugu yar oo la dhihi karo dhiigga socday xayd buu xayd weeyaan la odhan karo waa habeen iyo maalin. Hadduu ka yar yahay maya, 24 saac yani. Wa akharuhu badankiisuna 15, 15 weeyaan yowman oo maalmood. Wa haalibuhu siduu u badan ee haalibkana dumarku u badan yihiin sittun lix weeye aw sabcun ama waa toddobo. Inta ugu badanoo dhiiggu uu hayo qofka dumarka ah waa 15. Waxaa weeyaan intaasaa u badan, laakiin dumarku waxay u badan yihiin lix iyo toddobay u badan yihiin. Si hordhaca muddooyinka ku saabsan xaydka iyo axkaamtiisa waxaa weeyaan aqalkiisu waa intaas, agarkiisu waa intaas, aqalu zamani taxiidu lmar'atu taxiidu fiihi almar'atu waa intaas. Intiisa badan arrinkaasi wuxuu ku dhisan yahay wax la yidhaahdo alistiqraa. Alistiqraa buu ku dhisan yahay ee adilo si cad u kala sheegaysa may jirto. Alistiqraa waxa la yidhahdo ku dhisan yahay. Alistiqraa muxuu yahay? Yacni xilliga ayada fuqahadu markay u kuurgaleen oo la warwaraystay dumarkii jiray bay sidan xaaladoodu noqotay. Haddii marka zamanadii ka dambeeyey wax khilaafsan la helo, waxaa bacdu alfuqahaa ay marahayaan xukumka in lagu xidho biwujuudi dami, dhiigga joogitaankiisa in lagu xidho, oonan taqdiiraadkaas hore aan waxba qasabaysanahayn in la raaco. Wa aqalu nifaasi, nifaas inta ugu yar, laxdatun waa ilbiriqsi. Yacni isagu ilbiriqsi ma ahee, yacni muddo ilbiriqsi dhan hadduu socdo waa nifaas. Waxa weeyaan inuusan sii soconinna waa laga yaabaa, inuusan sii soconinna waa laga yaabaa. Hadduunan sii soconin wax la dhihi ma jirto 40 baa la sugi, 40 lama sugahaye, markaaba way ka qabaysani hadduusan sii socon dhiiggaas. Wa aqalu nifaasi, nifaas inta ugu yar, laxdatun ilbiriqsi weeye. Wa akharuhu badankiisuna meesha ugu badan uusan dhaafi karin, hadduu dhaafana damu fasaadin uu yahay, 60, 60 weeyaan yowman oo maalmood, waa 2 bilood yani. Wa haalibuhu sidiisa badanna, haalibka yani say dumarku u badan yihiin, 40 waa 40 yowman oo maalmood, 40 bay u badan yihiin. Wa aqalu uhri, duhri inta ugu yar ee qofku daahir noqoto, daahir ay tahay, bayna alxaydatayn, labada xayd dhexdooda, 15 waa 15 yowman oo maalmood. Walaa xadda, wax xad a liakarihi badankiisa ooma sugnaan. Yacni qofkan dumarka markuu dhiiggu ka go'o, ka kale intuusan ku dhicin, muddada oo waxaa weeyaan ugu yar ee u dhaxayn karta labada dhiig ee la dhihi karo waa daahir waa 15 weyn. Hadday ka yaraato, waa hadduu ka yaraado dhiiggu damu fasaadin buu noqonaya. 15 ayaa waxa weeyaan aqalkiisa abu. Walaa xadda liakarihi, akarkiisu wax xada ma laho. Waxaaba laga yaabaaba maalan haddii hal dhiig intuu ku dhacay ka daahirsato inuusan dib dambeba dhiig ugu dhicin baa laga yaaba. Walaa xadda liakarihi, akarkiisu xad ma laho. Waxa weeyaan meel la dhihi halkaas waxa weeyaan marka waa inuu ku dhaca, inuusan ku dhicin baaba laga yaabaaba. Walaa xadda liakarihi. Wa aqalu zamanin, zaman midka ugu yar oo taxiidu fiihi ay xaysho almar'atu haweenaydu 9 siniina waa 9 sano. Yacni 9 sano markay gabadhu gaadho umbaa la dhihi karaa dhiigga ka yimaada waa dhiig xayd weeyaan. Iyaduna waa saynu soo sheegnay, istiqraa bay ku dhisan tahay oo dumarka xilligaa jira. Haddii laakiin hadda la helo 8 jir iyo 7 jir Ee dhiiggu uu ku dhacahayo ma aha inay waxba 9 waxaa weeyaan la shardiyee, xukumkii xaydka ayay waxaa weeyaan ay qaadanaysaa. Wa aqalu lxamli, uur inta ugu yar, 6 ashhurin, 6 bilood weeyaan. Wa akharuhu, badankiisuna, 4 siniina, 4 sano weeyaan. Wa ghaalibuhu, sidiisa badan laakiin, 9 ashhurin, waa 9 bilood weeye. Muddada ugu yaroo waxa weeyaan xamligu leeyahay waxa weeye 6 ashhur, 6 bilood. Labada aayadood ee midna ay tahay wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran, midna ay tahay wa fisaaluhu fii caamayn, wa fisaaluhu fii caamayn. Aayadda hore waxay sheegtay wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran, Suurat Al-Axqaaf. Inta uurka lagu wado iyo inta laga gurinahayo waa 30 bilo, waxaa weeyaan 30 shahran, waa 30 bilood bay tiri aayaddu, 30 shahran. Muddada lagu gurinahayana aayadda kale waxay sheegtay inay 2 sano tahay, wa fisaaluhu fii caamayni, 2 sanaa lagu gurin baa. Ayib, labada aayadood haddaad isku geyso xisaabta, waxaa kuu soo baxaysa tirada u soo hadhaysa xamliga inay 6 bilood taa kuu soo bixi. Waayo 30 shahran markii la yidhaahdo, 30 bilood, dhinaca labadii muddo isla socda, xamligii iyo gurinta isla socda, markii 30 shahran la yidhi, gurintiina la yidhi fii caamayni, labada sano waa meeqa bilood weeyaan? Waa 24 bilood. Ilanay sanadku waa 12 bilood, sooma? Marka 2 sano marka min 12 bilood isku dar, meeqo weeye? Meeqa bilood weeye? Waa 24, sooma? 24taas waxaad ka jartaa, waa qaybtii gurinta, sooma? Waxaad ka jartaa 30 shahranti ka jar, meeqaa soo hadhaysa? 6 bilood baa soo hadhaysa. Halkaasay ay ka qaateen fuqahadu raxmatullaahi calayhim. Wuxuu idhi wayaxrumu bilxaydi waannifaas. Laakiin siduu u badan yahay, yani dumarku u badan sida badani waxa weeyaan la yaqaan in 9 bilood uurka lagu wado wey ilmaha. Muddada ugu badanna wuxuu ku sheegay 4 sano, 4 sano ayuu ku sheegay. Qisooyin waxba la sheegaa. Wayaxrumu bilxaydi waannifaas. Wayaxrumu, waxaa xaaraan ku ah, bilxaydi, xaydka waxaa xaaraan ku ah, iyo wannifaasi, nifaaska waxaa xaaraan ku ah, amaaniyatu ashyaa'a, sideed shay. Qofkii dumarka ahaa axkaamtiisii qaar ka miduu halkan ka hadlaya ee dhiiggu ku dhacay, dhiiggaa ku dhacay ama xayd ha noqdo ama nifaas ha noqdee, sideed shay dhiiggaas hadduu markuu dhaco sideed shay baa xaaraan ka ah. Kow, asalaatu, salaad baa xaaraan ka ah. Qofka dumarkaa inta dhiiggaasi ay qabto ma tukan karto, looma ogola, xaaraan weeyaan. Rasuulku waa ku uhi alayh isalaatu wasalaam xadiidkii fi saxiixayn: alaysat idaa xaadat lam tusalli walam tasum. Markii rasuulku uhi calayh isalaatu wasalaam: maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin adhaba lilubi arajuli alxaazimi min ixdaakun. Markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo nuqsaan uu ku sheegay xagga caqligooda iyo diintooda, waa kay gabadh su'aal la boodoy tiri: wamaa nuqsaanu diinina? Oo diintaannada nuqsaanta ku sugan maxay tahay? Rasuulku waa uu jawaabay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi: alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum. Miyaynan mid soonta ah, waxaa wey midaan soomaynin ahayn oonan salaadaynin markuu dhiig ku dhaco? Raggii laakiin iyagu iska soomayaan waana iska cibaadaysanayaan, sooma? Halkaasoo naqsi kama imaanin, marka naqsi baa ka yimi. Nacam. Marka iyo axaadiidta kale oo tirada badan oo ku soo aroortay, marka ma ay tukan karto. Wasawmu, soom baa xaaraan ka ah oo ma ay soomi karto. Isla xadiidkii weeyaano, alaysa idaa xaadad lam tusalli walam tasum, mana soomayso. Rasuulkaa sheegay alayh isalaatu wasalaam, looma ogolo. Wa qiraa'atu alqur'aani, qur'aan inay aqrisana maaha inay taabato, taabashada uu soo wadaa, misxafka inay taabato maaha, uu soo wadaa.
Tan waxa weeye xitaa inay korka ka aqriso looma ogola wey. Wa qiraa'atu alqur'aani, madhabku waa sidaas. Wa qiraa'atu alqur'aani, qur'aan aqrintii ayaa xaaraan ka ah, madhabku sidaas weeyaan. Adiladoodana waxaa ka mid a laa yaqra'u aljunubu waalxaa'idu shay'an min alqur'aani. Qofka janaabada qabiya qofka dumarka ee xaydka qaba qur-aanka wax ka mida ma aqrinahayaan. Xadiidu ibni Cumar cinda ibni Maajah wagayrihi, laakiin xadiis sugan ma aha, xadiis sugan ma aha, bal waa muttafaq inuu daciif yahay, waa muttafaq inuu yahay daciif. Rag baa itifaaq kusoo guuriyey, minhum shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacala fi majmuuci alfataawa, mujalladka 21, safxada 460, wuxuu leeyahay: wahuwa xadiiثu daciifu biitifaaqi ahli almacrifati bilxadiidi. Inta xadiidka taqaanoo dhan waxay isla ogol yihiin buui xadiidka inuu daciif yahay, waxba uusan ka jirin, kana sugnayn rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Ragga daciifiyadda qaar ka mid a sheegnay matalan waxaa ka mid alimaamu Axmed baa ka mid, imaamu ahli sunnati waljamaca almuxadith saaxib almusnad wa tilmiid alimaam ashaafici raximah allahu tacaala. Waxaa ka mid alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala, Abu Cabdillaah Maxamed Ismaaciil Albukhaari saaxibu asaxiix, wa huwa amiiru lmu'miniina fi lxadiidi fii casrihi wa bacda casrihi, ayaa daciifiyey iyo rag aad u tiro badan, waana xadiid dacfigiisu uu shadiid yahay wey. Ayib, qofka dumarka ahee dhiigga uu ku dhacayna in la yidhaahdo qur-aan xitaa korka kama aqrin karto, waxa weeyaan daliil xoog badan ma haysato, daliil xoog badan. Hadday waxaa weeyaan aysan aqrinin oo iska daysana dhib ma laha, hadday akhrisana waxba dhib ma laha. Maadaama uu khilaaf ka jiro, inay iska dayso waa iska fiican tahay, laakiin in laga dhigo shay adilo aayaad iyo axaadiid ku soo arooreen in laga dhigo sax maaha, sax maaha. Madhabkaa qaba oo madhabka shaaficigooda inta badan Soomaalidu ay haysato, laakiin madhabkuna waa shay, inay masaladan madhabku uu qabo ay daliil wadatana waa masale kale, sooma? Ila wax walba madhabku qorahayo ma saxiix ba? Maya, saxiix maaha. Madhabka dhexdiisaaba qacda isku hayo. Minhaajka markaad aqrinayso meeqaa ka buuxda waladharu walsaxiixu walasaxu wa fii qowlin, waxa hal masalo oba yani baab safxa saa uma gedinaysa ilaa waxaa weeyaan fuqahada shaaficiyada qacda isku hay, sooma? Marka inaad marka madhab gaar ahaaneed marka qofka aad u luqunjubaadhoo tiraahdo kaasaad ku gowracantahay, waxba ma wax weyn ma samaynayso, saxna maaha. Wa qiraa'atu alqur'aani, qur-aankii akhrintiisa, iyo wamasu lmusxafi wa xamluhu, misxafka inay taabatana waa ka xaaraan buuri, xambaaritaankana uu kasii daran yahayba, haddii taabasho loo diiday inay xambaartana kasii daran, labadaaba marka waa ka xaaraan buuri. Misxafka inaysan taaban karin waxyaalaha loo deliishada waxaa ka mid a qowluhu tacaala: laa yamasuhu ila almutahharuun. Ma taabanahayaan kuwii laga tahiray najaaso iyo wax walba laga tahiray ma ahaan. Waa haddii la maro tafsiirka laa yamasuhu damiirka ku jira u celinahaya qur'aanka, laa yamasuhu ay lqur'aan markaa la yidhaahdo, tafsiirka haddii la maro wey. Aayaddu bilowgeed maxaa? Inahu laqur'aanun kariim fii kitaabin maknuun, soo ma? Laa yamasuhu ay alqur'aan haddii la maro tafsiirkaas. Laakiin tafsiir kalaa jiro oo weliba loo badan yahay oo jumhuurtu qabaan, waxa wey rag badan ay rajaxayaan oo selafkii ka mid ah, oo ah damiirka in loo celiyo maknuunka, kitaabka maknuunka ah. Kitaabka maknuunku waa kee? Alkitaabu almaknuun waa kee? Waa looxulmaxfuudka wey. Mutaharuunkana lagu rido malaa'igta. Macnaha ayaddu markaa wuxuu noqoni lawxulmaxfuudka ma taaban karo mana gaadhi karo cidaanan mutahariinta oo malaa'igta aanan ahayn. Waadix sooma? Tafsiirkaasay culimo badan marahayaan. Siyaaqa aayadda iyo luqa ahaanba iyo icraab ahaanba kaasaa ku fiican, waayo damiirka mar walba waxaa loo celiyaa ilaa aqrabi madkuurin, midka lasoo sheegay ka ugu dhow. Marka qur'aanka iyo kitaabka maknuunka koodoo dambeeya, koodoo u dhow xagga damiirka usoo dhow kitaabka, soo ma? Inahu laqur'aanun kariimun, maxaa kasii dambeeya? Fii kitaabin maknuun. Laa yamasuhu ay ilkitaabu almaknuun ma taabanahayo ila almutaharuun. Halkaa in la maro. Waxyaalaha kaloo loo deliishada waxaa ka mid a xadiidka.
Oo waxaa weeye odhanahaya anlaa yamasa alqur'aana ilaa taahirun, qur-aanka yuusan taabanin qof taahira mooye qof kale. Sida raajixa laakiin lam yasixa musnadan wainamaa ruwiya mursalan, walmursalu min aqsaami adaciif, walmursalu min aqsaami addaciif. Xadiidkaasi sida xooga badan waa mursal, isagoo musnadaho yani waxa weye muttasil ah, marfuuca ila nabiy sala allahu calayhi wasalam oo muttasil ah ma uusan asixin, isagoo mursala la wariyey. Mursalkuna waa min aqsaami daciif weeye, daciifka cinda almuxadisiin waxa weeyaan waa daciif weeyaan. Ayib, sida ragga rajaxay waxaa ka mid ah inuu mursal yahay uusan sugnaanin alimaam Daaraqudni raximah allahu tacala, saaxibu alcilal, saaxibu sunan. Waxaa ka mid ah Cabdilxaq Alishbiili raxmat ullaahi calayhima wacala alculamaa'i jamiican. Wa dukhuulu lmasjidi, masaajidka gelitaankiisa ayaa xaaraan ka ah qofkii dumarka ay dhiigu ku dhacay. Marka midaana iyaduna daliil xoog badan ma sii haysato in la yidhahdo misxafka ma taaban karto. Weliba haddii ay baahi jirto iyo daruuro, waxaa fiican in loo daayo. Maalan gabdhaha dugsiyada dhiganahayoo kale, mar walba uu dhiig ku dhaco inay cashiraantii laga reebo iyo qur-aanka laga reebo sax maaha. Waxa weeyaan weliba hadda waa la hormarayoo wax najaasayn ah ama inuu dhiig meel ku daato oo laga baqi ma jirto, adawaad la isticmaalaa jira sooma. Marka in marka loo daayo cashiraantooda wataan baa fiican oo waxa weeyaan waxba aanan lagu dhibin. Wadukhuulu lmasjidi, masaajidkii inay gasho ayaa xaaraan kaa buuri. Waxyaala loo deliishada waxaa ka mid ah xadiidu Caaisha, laa uxilu lmasjida, marfuucan, laa uxilu lmasjida lixaa'idin wala lijunubin. Masaajidka oma bannaynahayo qof dumaroo dhiig qaba iyo mid janaabo qaba toona, ma sugna, isaguna daciif wey, isaguna waa daciif weeyaan. Masaajidka haa, haddii laga baqahayo inuu wax kaga daato, dhiiggii waxay ku daadiso, haddaan laga baqaynin laakiin sida wanaagsan inaysan gelin wey. Haddii ay gashana daliil weyn oo hadda lagaga ama cad ama saxiixa oo lagaga loogu diido ma uu sii jiro. Waawaafu, awaaf weeyaan, awaaf baa xaaraan ka ah. Waawaafu xaggii hore ku cadfan yahay, waawaafu awaaf ayaa xaaraan ka ah. Awaafka yani qofkii dumarka dhiig ku dhacay kacbada ma dawaafi karto. Waxaa loo deliishadaa xadiidu Caaisha, waa kay tiri qadimtu Makkata wa ana xaa'id, maka ayaani mid anigoo xayd qaba, walam atuf bilbeyti walaa bayna asafa waalmarwa. Waxay sheegtay inaysan tawaaf la imaanin. Marka rasuulkaa marka u sheegtay tiri calayhi salaatu wasalaam, waa arrintii aan u sheegay. Markaasaa wuxuu idhi ifcalii kamaa yafcalu alxaaju aw ifcalii maa yafcalu alxaaju. Qofka xaajiga wuxuu sameeyo dhan ee acmaala samee, waad u fasaxan tahay. Hal mid buu ka soo reebay marka, hayra an laa tatuufii bilbeyti xataa tadhurii, hayra an laa tatuufii bilbeyti xataa tadhurii. Laakiin waxaad iska ilaalisaa inaad kacbada ku dawaafto, iska ilaali ilaa waxa weeyaan aad ka daahiroodo daahir ka noqoto. Nacam. Walwadcu baa xaaraan ka ah in waxa weeyaan loo galmoodo ayaa xaaraan ka ah qofkii dhiigga qabay. Dee aayaddii baa u daliilaho, factaziluu الnisaaa fi lmaxiidi walaa taqrabuuhunna xataa yathurna. Ha ag marina baa la yidhi intay dhiigga qabaan. Walistimtaacu, inuu kaga istimtaaco ayaa xaaraanka oo ka isticmaalo bimaa bayna asurati waalrukbati, xudunta iyo lowga inta u dhaxaysa. Wadi inaan la ogolayn iyo jimac waynu soo marray. Haddii ay noqoto inay maa duuna alwa'i, wa'i wax ka sokeeyo istimtaaca inuu ku sameeyo hadday noqoto, waxaanan loo ogolayn buuhi musanifku xudunta iyo labada low inta u dhaxaysa. Wixii ka koreeya ama lowga wixii ka hooseeya waa ay bannaan tahay inuu kaga istimtaaco, bannaan tahay.
Xadiid baa ku soo aroortay laakiin uu dacfi ku jiro oo ah rasuulka inta la weydiiyey alayh salatu wasalaam uu leeyahay laka maa fawqa alizaar. Raggii weydiiyey izaarka wixii ka koreeyaad leedahay. Ficil ahaan rasuulka calayh salaatu wasalaam way ka sugan tahay inuu dumarkiisa uu ku dhihi jiray waxa weeyaan hoosgunti xidha markay xaaladdaasoo kale ku sugan yihiin. Caaisha waa kale faataziru fayubaashirunii wa ana xaa'id ay leedahay. Markaa hoosgunti baan yaan xidhan jiray, markaasuu rasuulku ila mubaasharoon jiray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin xadiid qowl ahoo ficilkaas rasuulku sameeyey mooyane calayhi salaatu wasalaam, laakiin qowl ahaan uu leeyahay ma waxa weeyaan maa bayna surati waalrukbati lama ogolo oo waa xaaraan in lagaga istimtaaco ma lagala mubaasharoodo oo sugan oo saxiixa oo xoog badan ma uu jiro. Bal min xadiidi Anas fi saxiixi Muslim waxaa sugan inuu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam isnacuu kulla shayin ila annikaax, isnacuu kulla shayin ila annikaax. Wax walba waa idiin fasaxan, idiin fasaxan, waa samayn kartaan, waa ku samayn kartaan, waxaanan ka ahayn arrin gogoleed iyo galmo waxaanan ka ahayn. Isnacuu kulla shayin ila annikaax. Xadiidku fi saxiixi Muslim weeyaan. Rag badanna fuqaha badanna xadiidkaasay marahayaan. Masalaa jirta laakiin oo ah in la fiiriyo qofka laftirkiisa, haddii uusan iscelin karin waxa weeyaan wanaagsan in la yidhaahdo haba agmarin. Haddii uu ishubo oo iscelin karana waxba dhib ma laha, keliya wuxuu iska ilaalinaya waxa weeye galmo buu iska ilaalinaya. Wuxuu idhi wayaxrumu waxaa xaaraan ku ah bilxaydi, xaydka waxaa xaaraan ku ah, iyo wanifaasi, dhiiggii nifaaska waxaa xaaraan ku noqoni amaaniyatu ashyaa, sideed shay. Asalaatu baa xaaraan ku noqon, sawmu soom baa xaaraan ku noqon, waqiraa'atu lqur'aani, qur-aanka akhrintiisi baa xaaraan ku noqon, wamasu lmusxafi, musxafkii taabashadiisa xaaraan ku noqon, waxamluhu, in la xambaara xaaraan ku noqon, wadukhuulu lmasjidi, masaajid gelitaankiisi baa xaaraan ku noqon, watawaaf, tawaaf baa xaaraan ka ah, walwatu, wati baa xaaraan ku noqoni, walistimtaacu baa xaaraan ku noqon, bimaa kii waxaa weye bimaa ay fiimaa kii dhexdiisa lagaga istimtaaco bayna asurati waalrukbati, xudunta iyo lowga u dhexeeya. Wallahu aclam.